Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismillaah, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Marka waxaan rabnaa hadda marka waxdadii hore aan ka soo sheegnay hadda tusaale usoo qaadano cashar ka mid ah oo ah khilaaf jawi si guud, inaan tusaale usoo qaadano qaabkee u bixinay khilaaf jawi, qaabkee loo bixinaa si ardayda loo siinaa, inaan tusaale usoo qaadano. Sidaan soo sheegnay, waxaan rabtaa tusaale ahaan inaan cashar u xadidid tan si guuda. Marka iyada inaan tusaale usoo qaata, yani waxdadoo dhana si kooban tusaale ugu soo qaadanaynaa. Ahdaafta koowaad oo darsigan uu leeyahay maxaa ka mid ah? Ardaygaada inuu fahansan yahay oo yaqaano khilaaf jawi muxuu ka kooban yahay. Sida haddaata idiin soo sheegayna, casharkaadii hore oo khasaa'is al ardi markaa ka hadlaysa waa ku xiri kartaa. Waa inaa ardayda weydiisaa marka casharkan iyo kii hore see isugu xiri karnaa, yani dhulka muxuu kaga duwanaa, for example, waxaa la yidhaahdo kawaakibta kale ama meerayaasha kale muxuu kaga duwanaa. Waxaa helaysaa marka in khilaaf jawi ay kuu sheegaan aa heli doontaa. Halkaas marka waxaa kaga soo baxay ciwaanka casharka. Waxaa kaloo lagaa rabaa inuu isbarbardhigi karo ardayga, hadaf ah inuu isbarbardhig ku samayn karo oo kala shaandhayn karo khaazaadka amba gaasiska amba hawooyinka amba neefaha la yidhaahdaa oo canaasir khilaaf aljawi waxa ay ka kooban yihiin, hadday tahay oxygen, hadday tahay nitrogen, hadday tahay cufkooda, inuu muqaarano ku samayn karo, isbarbardhig inuu ku samayn karo. Waxaa helaysaa arday dareensan, fahansan ahmiyadda ee leedahay bii'ada deegaanka cagaaran. Waxaa la yidhaahda arday muhiimadda ay leedahay fahansan waa gaari doonaa. Kow, inaa heshid arday sheegi kara khilaaf jawi waxa asaas ahaan uu ka kooban yahay, kawanaadkiisa arday sheegi kara inaa hesho, inuu isbarbardhigi karo lakabyada uu ka kooban yahay khilaaf jawi, arday isbarbardhigi karo. Marka ahdaaftana kuu degan adiga, ahdaaftan iyo ahdaaf kale oo adiga macalinka uu ku darsan karo. Keliya macalinka waxaa la rabaa inuu ahdaafta oo la horumarin kara inuu hormariyo, oo asiga mararka qaarkood oo wax kuu soo kordhiyo. Yani istiraatiijiyada adi leedahay keliya ma ahan inaa u fikirtid waxa meesha ku yaalla keliya, ilaa adiga kan waa guide-ka aa raaci laheed waay. In ahdaaf kale oo ka is leedahay tan buugga way ka xoog badan tahay in adiga leedahay oo dejisid ayaa lagaa rabaa. Ahdaaftan si loo xaqiijiyey marka, ilaa hadafaa yeelatay, waa inaad leedahay method aa u martid hadafkaadii saa u xaqiijisa, meel aa u martid inaa hesha waa. Tan adawaadka isticmaali doontay qayb ka tahay buuggii iyo dabaashiirtii iyo maxaa la yidhahdaa sabuurad cad haddaa helaysid iyo yani waxyaabihii aa heli kartid oo aad wax ku dhigaysid. Intaas keliya ma aha. Marka fiiri, maxaa la rabaa? Inaad wax kale kusoo kordhiso adiga. Soo tusaale ahaan waxaa samayn kartiin, macalinka wuxuu samayn karaa in filim yaroo ka hadlaya khilaaf jawi u shitid ardayda. Tusaale ahaan hadda maanta adduunyada waa aragteen, wax walba ardayda taleefanay wataan, YouTube-ka maxaa la yidhahdaa intaasoo waxaa ka heli kartaa. Maxaa laga rabaa marka? Khilaaf jawi maxaa laga yidhi, film yaroo kooban inaa u shidid, muuqaaloo leeyahay. Marka waxaa la rabaa marka inaad halkaasoo kale inaad ka bilowdid. Ereyada lagaa rabo oo ardayga inuu fahmo maxaa laga wadaa dhihi doontid waxaa ka mid ah ereybixinada buugga ku arki doontaan, ereyadana ka mid ah. Ereyadan marka waxay muhiim u yihiin hadhowti in ardaygaada erey bixin gaara oo yeesho oo ereyada u fahmo. Istiraatiijiyada u raacaysa marka intee waay? Istiraatiijiyada hore qof usoo sheegnay, yani xoogaa meelaha qaar way ku kala duwanta. Maxaa ka mid ah tusaale ahaan tadriis mubaashir. Tadriis mubaashir marka macalinka la waxaa laga yaabaa inuu u qaato buugga qaaday adiga feeraha ka tunmaya. Tadriis mubaashir waxaa ula jeednaa waatan alcamal fi lkitaab almadarasi, arday inuu ka shaqeeyo. Muxuu sameynayaa? As-su'aal waljawaab, Ardaygaada waxaad inay noqdaan su'aalo iyo jawaab inay noqdaan. Tusaalaha ahdaafa kuu deganeed moo hadda aan soo sheegnay, ahdaaftaas su'aalo xaqiijin kara waa inay heshaa. Su'aalihii marka gadaalna way kugu qoran yihiin, ahdaaftiina way kugu qoran tahay. Maxaa samaynaya marka? Waa kan التعلم عن التعاوني، التعلم التعاوني. التعلم التعاوني maxaa loola jeedaa? Xiwaar iyo munaaqasho waay, iyo العمل في المجموعات. Arrintaas mar walba tusaalooyinka inta badan way ku dhex jirtaa, waa ujeedaan. Maxaa la rabaa? Waxaad inaad majmuucaad u kala qaybqaybsato ardayda oo gruubya u kala qaybisa jiiskooda idin sheegaya waay, oo ah waxaa la yidhahdaa التفكير الناقد. تفكير ناقد yani fiiri, meesha adiga dadaa barbaarinaysaa maho, waa in fikir lagu kala duwan yahay oo intaasoo shay oo dadka ay ku kala duwan yihiin inaad keento waay. Intee u maraa marka? Intee u maraa? Waxaan haddaad soo sheegna maho ahmiyada uu leeyahay. Tusaale ahaan khilaaf jawi hadafkaasaa lahay, si fiican ila soco, hadafkaasaa lahayd maho, hadafkaasaa u xaqiijiyey. Maxaa sameynaa markan? Waa kan, waxaa sameynaa jalsa casf dihni. Waxa la dhaho jalsa casf dihni maxaa laga wadaa? Waxaa waaye, waxay dhahaan af Soomaaliga waxaa u dhahaa maskax shiil. Ardayda waa fariisineen, group group u qaybineen, su'aalahana dhexdhigay. Marka jalsa caf muxuu ahaa casf dihniya sameynay, maskax shiilaa la dhahaa. Qofkan wax ka fikiraa uu sameynay, waxaa leedahay ka fikira waxaas maxaa loola jeedaa? Su'aalahan dhexdhigay marka maxay yihiin su'aalaha dhexdhigaysa? Su'aalahaas marka su'aalaha iska socda miya? Maye, waa su'aalo ku salaysan ahdaaftii adiga aad lahayd, ahdaaftii aad ku deganeed, su'aalo ku salaysan aad samaynay. Maxaa samaynaya? Su'aalaha weydiinaysa maxaa ka mid ah? Waxaa leedahay أهم العناصر اللازمة لحياة الإنسان, xayaat saa u noolaan dhulkan saa u joogno, waxyaabaha oo aan ku noolaan karno maxaa ka mid ah? Fiiri marka, casharkaadii horena waxaa ku soo baratay khasaa'is alardi. Su'aal saasaa arday soo weydiisay, dhulku muxuu kaga duwan yahay dhaadamo. Hadda waa soo dhaweysay, hoosa u degtay, hoosa u degtay oo waxaa samaysay, waxaa leedahay waxyaabaha oo muhiimka u ah nolosha bani aadamka maxaa ka mid ah nolosha bani aadamka? Arday wuxuu ku dhihi doonaa marka, waxaa leedahay tusaale ahaan, waxaa weydiinaya Soomaaliya ku weydiin kartaa intan keliya, shardi maaha inaa weydiiso. Waa inaad dhihi kartaa dadka waxyaabay u baahan yihiinaa jirta oo kala duwan. Waxaa jira daqiiqad oo noloshaada aan ka maarmayn, oo waxay dhahaan من المهد إلى اللحد ay dhahaan qolada oo environmentiga, shay loogu baahan yahay jira oo maxay tahay? From the birth to the death waa u baahan tahay. Maalinta xitaa hooyada calooshaada markaa ku jirto waxaa u baahan tahay jira ilaa aad ka dhimanaysid oo aan kaa haraynin noloshaada. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaa heshid oxygen, inaa heshid. Waxaa leedahay marka maxaa waxaas maxay yihiin? Ayagaa sheegi doona. Marka meeshaas marka waxaa kaaga soo baxaayo si fudud, waxaa ku helaya ardaygaad inuu fahmo khilaaf jawi wuxuu yahay, khilaaf jawi wuxuu yahay. Oo waa inaad dhihi kartaa waxaas oo mar walba oo baahida loo qabo muxuu yahay. Wax aan ila saaki tusaale ahaan aniga ardayda waxaan weydiiyaa inta badan, xitaa kuwa jaamacadda, markaan raba inaan mawduuc noocan inaan u sharxo, waxaan dhahaa: saakay qofaa biyo soo caba ma idinku jiraa? Haa. Saakay ma idinku jiraa qof aan cunto soo cunin? Haa. Laakiin waxaan leeyahay, ka warrama wax aadan saaki kulligiin soo samayseen oo dhammaantiin soo isticmaasheen, maxaa waay oo marna ay ka maarmin? Ardayda marka nin walba wuxuu sheegaa, akhiiran nin wuxuu ku dhihi doonaa wax uu kulligeen hawaa wada qaadana. Intee ka timaadaa marka hawadaas? Intee ka helnaa? Carrada may kasoo dhex baxdaa? Biyaha may kasoo dhex baxdaa? Intee ka imaataa? Su'aalahaas marka markaa weydiisa ardayga, waxaa fududaanayso khilaaf jawi. Marka maxaa sameynaya markay sheegaan hawadaa nagu hareereysan waayo? Ciwaanka qoraa leedahay marka, ciwaanka qor. Marka waa kan, waxaa leedahay أهم العناصر اللازمة لحياة الإنسان maxaa ugu horeeya? Awalna ardayga waxaa soo bartay dhulka waxa uu kaga gedisan yahay kuwa kale oo inuu dhulka hawo leeyahay ah. Kow, su-aashaada labaad waxay noqonaysaa: من أين يأخذ الإنسان الأكسجين اللازم لعملية التنفس? Saa u neefsado maxaa u baahana?
Oxygen u baahana, intuu ku jiraa oxygen? Ardayga isla markii wuxuu helaa marka su-aalo kale ka dhalan karo oo maxaa qabataa iyo ada ciwaan ma qorin. Fiiri, mar walba ogaada marka ahdaaftaada markaa xadidatid oo ardayda aad dhahdid ahdaaftaanaan leenahay saa u xaqiijinaa, su-aalahaana aad rabtid inaad ku xaqiijisid, ma samaynaysid muxuu ahaa ciwaan qor hore kama bilaabaysid. Kadib maxaa samaynaya? Waxaa dhegaysanaya marka ijaabaat dalaba, ijaabaat dalaba. Fiiri, mid ogow, haddaa galaaska soo gasho oo macalinka waa liiga baqaa keliya lama rabo. Aduu heybadaadii macalinimo iyo waxaad iska leh, waxaa la rabaa galaaskaada inay meel dood ka socoto u yahay, meel oo niqaash ka socdo inuu yahay, inaad adiga wax dhegaysan kartid. Ani leeli dhegaystana lama rabo, inaad wax dhegaystaa laga rabaa oo aad dhegaysatid ardayda ijaabaad dalaba, wixii su-aalihii aad weydiisid, su-aalahan oo casfu dihniga u samaysay oo maxaa la yidhaahdaa maskax shiilka u samaysay, inaad dulqaad yeelataa lagaa raba. Marka su-aalahooda jawaabahooda dhegaysatid, jawaabaha markaa dhegaysatid, marka maxaa samaynaya? Waa kala niqaashiya adiga naftirkaada qaarkood ay ku celinaya. Waxaa laga rabaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa su-aashaa weydiisay sideedii inaa u imaanin, ma sheegaysid, qaabkaa bedele, qaabkaa bedele, way kala usoo maraya. Haddana waxaa la qoraa kadib asaxiix minha cala sabuura, wixii oo saxda ahaa inta badan. Maxaa samaynaya marka? Fiiri, la qoraa markaan dhahaayo, waxaa sax ah oo sii wanaagsan inaa arday ardayda isu dhex bixisid ama tiim walbaba. Awal way ku kala qaybsanaayeen, tiimam ay ku kala ahaayeen, tiimamkaas inaad muxuu ahaa kala saarsaartid oo dhahdid tiim walba ninka madaxda u ahaa natiijadooda ha qoro, sabuurda ha ku qoro. Kow, waxaa kaloo samayn kartaa istiraatiijiyad التعلم التعاوني, maxaa الحوار والمناقشة, ayaga dhexdooda isku celini. Haddana nimankan saasay dheheen, saas ma tahay? Qoladaana saasay dheheen, saas ma tahay? Hadhow gadaalaa noogu imaan doontaa, ayagaa naftirkooda waxaa usii kala diri doontaa, mahaama u samayn doontaa, qeybo kale oo mahaama u samaynaysa. Kadib maxaa samaynaysaa? Waxaa gaaraya ugu dambeyn marka waxaa helaya su-aalaha markaa weydiiso, waa la hubaa. Su-aalaha markaa weydiiso waxaa heli doontaa mafhuum alghilaaf aljawi, wax loola jeedo inuu ardaygaada fahmo. Halkaasaa kaaga soo baxay marka adoo aan sheegin oo adig aan afkaada laga maqlin ayaa halkaas ka helaysaa. Kadib maxaa samaynaya marka? Kitaabatu cala sabuura, sabuurda lagu qoraa, sabuurda lagu qoraa marka maxay tahay? Ciwaankii la qoraa, ciwaankii ardayda inay qortaa lagaa rabaa. Marka weli intaas kuma ekaanaysid, ilan khilaaf jawi waa weyn yahay ma aho. Waxaa samaynaya jiiskoodii aan sameynay aan sheegayay ayaa samaynaya. التعلم تعاوني adoo sameynaya bitawsiic dalaba arbac majmuucaat. Tusaale ahaan khilaaf jawi afar lakab waay maho, afar lakab waay. Waxaa sameynaya marka mahaamta soo socota u qaybinaya, mahaamta soo socota ayaa u qaybinaya. Waxaa leedahay afar majmuuco, yani afar markaan dhahayo hadda aniga waxaan ku saleeyey ilaan khilaaf jawi aan rabaa inaan barmaho, dabaqaadkii aan rabaa inaan fahansiiyo ardayda. Qolo walba magaca u bixinaa marka afar groupaa ka dhigaa. Afartaas group markaa ka dhigo, tusaale ahaan waxaa ognahay afar dabaqo u qaybsamaa: troposphere, stratosphere, mesosphere iyo thermosphere. Afartaas u kala baxaa. Waxaan leeyahay marka qolo walba magaca siina, adi thermosphere aad tihiin idinka, idinkana saasaa tihiin, qolo walba u diraa. Marka waxaan leeyahay meelaha ay ka fiirinayaan marka maxay tahay? Mid walba waxaan leeyahay dabaqada koowaad, qolada koowaad waxaan siiyey tusaale ahaan inay daraasa ka soo sameeyaan. Galaas dhexdiisa la joogaa weli, macalin duurka lama aadin. Daraasa inay ka soo sameeyaan oo qolo walba ay wax ka qoraan troposphere, ayagoo la isticmaalayo khasaa'ista iyo ahmiyadda. Ila mid walba casharka way ku jirtaa, meelo kalena way ka helayaan. Mid walba khasaa'isteeda casharkay ku jirtaa. Adi ma sheegaysa, ayagaa la rabaa inay sheegaan. Awqaali afkaada ku sheeg barino islaanta. Marka aday inay afkooda ku sheegaana laga rabaa khasaa'ista oo mid walba ay leedahay iyo ahmiyadda nolosha ay u leedahay. Hadhowti mid waxaa lagu dhihi doonaa dee diyaaradaha halkaas ay ku duulaan, mid waxaa lagu dhihi doonaa oxygenka la qaataa laga helaa, mid ozona ku jiro, mid hebelo. Yani fiiri, mid walba waxbaa ku jira maaho. Aduu marka maxaa laga rabaa? Qolo walba inay waxeeda ayada sheegato. Qolada labaad waxaan siiyey stratosphere sidoo kale, qolada kale waxaan siiyey mesosphere sidoo kale, qolada kale waxaan siiyey thermosphere. Mid walba mahaamtiisa waa u cadda. Anu marka muhiimaddeeda maxay noqonaya oo macalin maxaan qabana aniga?
Intaa markay dhammeeyaan, nin walba daraasadiis waqtiga u qabanaya. Fiiri, ilaan waxaa laga yaabaa macallimiinta qaar su'aalo waxaa iman doona dhow ogta og yahay oo dhihi doona waxa aa sheegaysid oo tirada badan adaa waqtiyeynaysa, jadwalka adaa haya, galaaska adaa haya. Weliba aniga waxaan qabaa waxay ka fududahay in adiga wax badan sheegtid, sababtoo ah cid walba si kooban ayadaa waxay usoo bandhigaysa. Kadib marka maxaan sameynaa marka u qaybiyo arrintan? Marka waxaa la rabaa tan hadda tusaale waayo, shay walba ina macalinka inaa groupyo ku leeyihiin oo markaan raba inaan wax sheego. Tusaale ahaan hadda cashirka waxaa ku jirta meerayaashoo kale aa ku jirta. Meerayaasha sideed waaye, soo maa? Awal sagaal ay ahaan jireen, midaa laga saaray, waa ogtiin, Pluto kale la iska dhaaf. Inaan ardayda sideed u qaybiyo, yacni casharka waxa qaybsamaya hadday yihiin, inaad jiiskooda ugu sheego intaas waaye, inaad qaababkaas u martid ayaa ka mid ah. Kadib waxaan samaynaa marka ardaydii nin walba daraasadu soo sameeyey, waxbuu soo qoray moo, waxaan ka dalbanayaa aniga oo weydiinaya ardayda nin qolo walba inay natiijooyinka ay gaartay ay soo bandhigto, natiijooyinka ay gaartay inay soo bandhigto. Weliba maxaa la sameynayaa? Majmuucaadka kale u jeedinaya, presentation ay sameynaya, 5 daqiiqo presentation aan siinaa. Ilaan tusaalahaan aniga galaaska markaan soo galo waxaa laga yaabaa inaan haysto 50 daqiiqo inaan xiisada haysto ama hal saac inaan haysto. Halkaas saaca waxaan o dhan rabaa inaan ku soo koobo hal saac. Marka waa mararka qaarkood wuu kaa badana, waqtiga kuu soo hari doono, laakiin waxay ku xiran tahay how to manage the time. Waqtigaas adi se u manage garaynaysaa adiga macalinka ah. Waxaa gaaraya marka qolo walba inay soo bandhigto, majmuucaadka kale inay ayada usoo jeediso. Adu marka maxaa laga rabaa? Wixii oo raajix ama ku daritaan ah bis inaan wax uun ku kordhiso ayaa laga rabaa. Fiiri marka waxaan rabaa marka qaabkii ardayda waa gaaray. Ugu dambeyntii marka taqwiim baan rabaa inaan qiimeeyo. Taqwiimka lagu sheegayo macalimiinta qaar waxaa laga yaabaa inay aad u fahamsaneen. Ereyga taqwiim asalkiisa waxaa waaye qiimeyn waaye ama toosin, carabi ahaan saasaa loo isticmaalaa. Ahdaafaad degsaday, su'aale ahdaaftii aan ku xaqiijisanayan waa samaystay. Su'aale ahdaaftii aan ku xaqiiqsanayan waa samaystay. Su'aalaha marka waxaa la rabaa macallimiinta waxaan ka codsanaynaa annaga kuweena tusaale waaye, adoo tusaalahaas faqis calaa daalika tukun calaama inay noqoto, inaad wax badan adiga aragtidaada kale ragnimadaada inaad ku dhammaystiritid. Tusaale ahaan marka cashirkii waa dhammaystay, su'aalahana weydiinay. Marka su'aalaha weydiinay inta badan macallinta waxaa la sameeyaa, waa ognahay, marka su'aalaha oo iska qaadaan lahaa ardayga ma qiimeyn ardaygaas. Su'aalahada waa inaad kontarooshaa macallin. Waxaa la rabaa sayr alcamal bacda alijaaba, qaabkii oo shaqadaadii si u dhacday inaad isqiimaysid. Waxaan kaloo ku daraa, fiiri, waxaa jirta macalinka marka oo shaqo markaa qabatid, shaqadaas waxaa jira maho qiimeynaa jirta, assessment. Adiga marka shaqaa qabata assessmentigaadii waay. Assessmentigaadi marka waa inuu yahay assessment naajix ah oo maxaa la yidhaahdaa waxtar u leh waa inuu yahay. Kow, waxaa jirta marka su'aalahan marka qaabka u dhigay ahdaaftii haddaata aan sheegayn qayb ka mida ma ku jiraa. Tusaale ahaan waxaa leedahay aclaa ghaazaat nisbat fi alghilaaf aljawi wa thani oxid alcarbon, oxygen, bukhaar almaa, nitrogen waa kee? Awalna waxaa lahayd oxygen intee laga qaataa? Su'aal saasa soo weydiisa. Sidoo kale waxaa weydiinaya su'aalihii horena way kugu jirtay, mukawanaat alcanaasir alghilaaf aljawi maxaa ka mid ah? Jadwala sameynaya aa weydiinaya ardayda. Waxaa marka maxaa laga rabaa? Arrintaas muhiim waaye. Sayr camalka hoosha socoto ninkii iska lahay adiga waaye. Marka shaqadan socota qaabkay u socoto iyo ninka ciddii oo diyaarin lahayd adiga waaye. Jadwalkan marka muxuu sheegayaa? Jadwalkan wuxuu sheegayaa nisba canaasir alghaazaat fi ghilaaf aljawi, nisbooyinkooda, nisbo taqaanii, proportionka mid walba ay tahay, mid walba intay tahay inuu ku caddayn karo. Waxaa ula jeedaa mid walba saamiga ay ka tahay jadwal sheegaayo. Ilaan jadwalkaas meeshan waa ku jira, ardayda inay sameeyaan waa la rabaa mid cusub oo gacantooda ay ku qoraan, buwaagtooda ay ku qortaan. For example, inay dhihi karaan gaas hebel amba neef hebel waa intaas, gaas hebel kalena waa intaas, inay sidaas dhihi karaan laga qiimeyntaada. Marka waxay noqonaysaa mid naajixa.
Waaya, wuxdadan afaraad marka waxaan rabaa inaan wax yar ayadana aan qayb yar, qaybta koowaad aan ka sheegno. Ahdaafay leedahay ayadana, ahdaaf ayay leedahay. Ahdaafteeda waxaa ka mid ah maxaa khariida lahaa inuu qofka fahansan yahay. Map maxaa la yidhahdaa? Ardaygaad waa inaad gaartaa arday map muxuu yahay fahmi karaa. Su'aalo imaan doono oo aad ku xaqiijinaysid. Sidoo kale inaad leedahay khariidada, fiiri, inta badan mushkilada ina haysto waxaa ka mid ah khariidada ahmiyadda ee leedahay arday fahansan inaa heshid. Oo maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, haddii aa map waxaasaa lahaa sheekada aa ka bilowdid, waa inaan leeyahay arday hadhowti map inta sameeyo macluumaad raba inuu soo gudbiyo. Ilan sideedaba khariidada waxaa la lahaa macalinka naftigiisa inuu fahmo waxaa fiican. Horta khariidada maxaa loogu talagalay? Khariidada waxaa loogu talagalay laba shay ay muhiim u tahay. Waa jiheeye mar ay noqotaa oo meel ina aad rabtay kuu samaysaa. Mararka qaarkoodna macluumaad wax badan iyo dhaqaalo badan iyo waqti badan kaa gelaa si koob u sheegay. Adduunyada dhan arday rabaa inaan aan sheego maanta dhan meel heblee ku taallaa kan ma dhihi kari, laakiin haddaan sameeyo khariido oo khariidadaas waxay ii soo gaabinaya waqtiga iyo waxay ii soo gaabinaya. Yacni maanta mahaamta khariidada loo adeegsado way kala duwan tahay. Nolosha casharkaada mar walba waa inuu yahay wax nolosha taabanaya inuu yahay lagaa rabaa. Hadduu casharkaada noqon waayo waxaa nolosha taabanaynin, wax micnaha ma sameynaya. Kow, inuu ardaygaada fahmi kara khariidada intay kasoo bilaabatay, goormay bilaabatay, dadkii ugu horreeyay sameeyey maxay ahayn, noocay ahaan jirtay. Waa inuu kala sooci karaa canaasir alkhariida, arday kala sooci karo oo haddii calaamad aad tusto isla markii calaamad uu meel ku arko oo dhihi karo, "Oh, tan saasaa loogu talagalay, meeshaan waxaa ku yaallo, maxaa la yidhahdaa, elbora ku yaallo, meeshaan waxaa ku yaalla hebel." Yani inuu waxaas fahmi karaa la rabaa. Waa inuu fahmi karaa waxaa la yidhahdaa miftaax alkhariida. Miftaax alkhariida waxaa laga wadaa, waa taqaanaane, kiiga meel hoosaa jira maho oo wixii caddaynaya ardayga. Marka waxaas hoose inta badan waxaa aragnaa xoogga lama saaro. Waa inuu heli karaa ardayga waxaa la yidhaahdo maxaa loogu talagalay waxaan hoosta ku qoran, khariidada hoosteeda waxaan ku qoran maxaa loogu talagalay. Arday waxaas fahmi kara inaad soo saartaa laga rabo. Waxaa kaloo ka mid ah ardayga masaafada ama fogaanta khariidada korkeeda arday xisaabin karo. Ilaa meeshaan dhul la soo yareeya ku yaal. Tusaale ahaan, khariidada markaan sawiro, Afgooye iyo Xamar oo kala muuqda ma oo dhibicna Afgooye ama Xamar waaye ama dhibicna Kismaayo waa ka soo qabo. Masaafo xaqiiqi ah 500 kilomitr markay isku jireen, masaafo xaqiiqi ah jirtay. Marka ardayga waa inaan dhihi heli karaa arday soo saari kara masaafada dhabta ah. Tan waxa waaye masaafadii khariidada waaye. Waa arday inaan helaa arday ka shaqayn karo, maxaa la yidhahdaa, equationka meesha ku yaalla arday ka shaqayn kara, su'aalaha meesha ku yaalla ama masaa-ishaas xallin kara inaan helo waay. Waa inaan helaa ugu dambeyn arday soo saari kara ama fahmi kara waxaan la yidhahdaa scaleka, miqyaas rasmiga. Shaygan waa lasoo yareeyey hadda dhahnimo, inta lasoo yareeyey meeshay ku qoran tahay. Arday waxaas fahansan waa inaan helaa oo hadhow akhrin kara khariidadan. Yani hadduu ardaygayga casharka aan dhigay berri markuu ardayga meel kala tago aan khariido akhrin karin, fasiri karin, oo qof aan fahansanayn aan ka dhaadhicin karin, hadafkayga ma gaarin, hadafka aan lahaa ma gaarin. Marka maxaan rabnaa? Ahdaaftan macalinka horta kow inuu isu ka tegin hadafka, inaa hadaf leedahay. Yani horena waa idinku sheegnay, haddaasan hadaf jirin macnaa meesha waxma ku haysid. Maxay ka kooban tahay marka wuxudadan? Qaybaha ay ka kooban tahay maxaa ka mid ah? Wuxudadan waxay ka kooban tahay khariida maxaa la dhahaa, ahmiyad noocee nooceeda khariida, revolutionkeeda maxaa waaye, meeqa maxaa isbeddelay soo martay. Waxaa ka mid ah khariidada canaasirteeda. Canaasirta ay leedahay maxay tahay? Yani canaasir waxaa loola jeedaa maxay ka kooban tahay khariido, maxay ka kooban elementskeeda. Yani ugu dambeyntii inaa akhrin karo khariido, inuu akhrin karaa. Akhrinta hadda aan sheegayn in khariido see loo akhriyaa waaya. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanay marka waxaan tusaale u soo qaadanay Canaasir alkhariita waxay ka kooban tahay inuu xadido qofkii casharka ahdaaftiisa. Marka waa adaad ahdaaf guusaa haysatay, hadda ahdaaf gaara haystaa. Ahdaafta gaarka maxay tahay? Casharkan maxaan ka rabaa ardaygayga ugu dambeyn inuu soo baxo? Ahdaaftaana leeyahay. Marka hadduu ahdaaftaan ahdaaf lahayn, marka yani inta badan ahdaafta waa laga boodaa. Ahdaaftaa ka boodid, waxa ma qaban adi, waxa waa fashilanta. Maxaan sameynayaa? Canaasir alkhariida arday xadidi kara inaan helo masho cashirkii dhammaado ama berri markuu suuqa tago, waa inaa helaa arday sheegi kara mid kasta oo ka mid ah canaasirta khariidada muhiimad muxuu igu fadhiyaa, muxuu ii taraa. Waa inaa heli karaa ugu dambeyn kan aan gaduudiyo. Tusaale usoo qaadan, meeqa nooc oo skyla jirta khariidada marka la sawiraayo? Midba noocaa la isticmaalaa, noocyada aan oo ardayga uu rabo ashkaashiis inaan helo arday saas oo sheegi kara inaan helo ayaan ku qasbana. Ahdaaftaana leeyahay. Marka waxaan tusaale usoo qaadanaa casharka saddexaad. Adawaadkiisa maxaa ka mid ah isticmaalayo? Intaan waxaa laga yaabaa maxaa macalinka juqraafiga horta macallimiinta kale waa ka duwan yahay, gaar ahaan macallimiinta juqraafiga. Waxaan rabnaa inaad ka duwanaato. Waa inaad leedahay atlas madarasi iyo atlas alcaalam, waxaas inay meesha ku yaallaan waay. Laakiin qarad iyo sabuuradaa wataa. Yani waxaa jira inta badan macallimiinta waxay ku dhahaan markaa seminaaradii meelahaas markaa tagto, waxay dhahayaan ma haysta wax la isticmaalo, waxa la isticmaalo ma jirto. Macalinka waa inuu gurigiisa inay taallaa nooc kasta oo atlas ah, nooc kasta oo atlas ah, ha noqoto atlas dabiici ha noqoto, ha noqoto mid Soomaaliya ku saabsan, ha noqoto mid biyaha la xiriirto, ha noqoto waxaas oo dhan inay leedahay waa. Qaarkood lacag yaray joogaan, magaalada iska buuxaan. Sidoo kale kharaa'id jidaariya, mujasam kula ardiya, waxaan oo dhan inaa haystaa laga rabaa. Haddaadan waxaan haysanin shiri sheegay, haddaa qofka tustid iyo haddaa ugu sheekaysta labay kala tahay. Yani haddii aad dagaal aadid ka waran adoo aan hub wadanin, suuragal maa. Hubkaada marka muxuu yahay? Alaabahan adawaadka inaa isticmaashid iyo masaadirta inaa isticmaashid. Istaraatiijiyada maxay noqonaysaa marka? Istaraatiijiyadaada waa kan: kow, tadriis oo ah can dariiq asu'aal waljawaab wa qiraa'at nas. Ardayga inuu aqriyo naska, inuu aqriyo ayaa muxuu ahaa laga rabaa. Oo muxuu sameynayaa? Can dariiq su'aal waljawaab wa qiraa'at nas. Adi ma akrinaysid, ardaygaa akrinaya, su'aala weydiinaya, waxaa leedahay waxaan ka sameeya. Istaraatiijiyada marka maxay noqonaysaa oo casharka aan soo qaadanay oo ku saabsanaa khariidada, istaraatiijiyada aan u marayno si ardayga aan ugu gudbinno maxay noqonaysaa marka? Yani tallaabo noocay u baahannaha. Waxaa ugu horeeyo tadriis toos ah ama waxbarid toos ah. Waxbarid toosa markaan dhehayno, ha u qaadanin sidaa hore usoo sheegnay in adiga macalinka ah toos aad cashirka ugelaysa maaha. Waxaa la rabaa can dariiqi su'aal waljawaab wa qiraa'at nas. Waxaa laga rabaa waxaaday noqdaan alcamal jamaaci, si oo ardayda gacmo wada jiri wax ku gooyaan, si isla socoto oo ardaydoo dhan. Waxaa laga rabaa atacalum can dariiqi nashaad, anshida inaad samayn karta oo hadafka kaasna muhiim waaye. Marka hadafka laga soo tago, macallimiinta waxaa kaloo muhiima inay ogaadaan alanshida. Yani waxaan anshida lahayn ma soconayaan. Yani macallimiinta waxaa la rabaa in ardayga can dariiq alanshida ay ugu gudbiyaan. Waa aragteen ilmahaada guriga jooga marka qaab anshida wax ugu gudbiso oo activity ah iyo qaab toos oo ilqaa'i ah marka wax ugu gudbiso oo kala fiicantaha, waa aragtay. Ardaygana marka waa sidaas oo kale waay. Maxaa sameynaa marka anshidadaas? Qaabkee u fulinaa? Istaraatiijiyadaas ijraa'aadkeeda muxuu noqonaa? Kow, waxaa lagaa rabaa macalinka ardayda inuu kiciyo. Yani ardayda waa waxbaa ku jira, waxaas in la kiciyaa la rabaa. Maxaa se u kicinaya marka? Waxaa u kicinaysaa can dariiq as-su'aal ataaliya. Tusaalahaan su-aashaana weydiinaya dhexdhige. Waxaa lagaa rabaa inaad weydiisid kow, almutadalabaat allaazima maxay tahay libinaa'i manzilin? Yacni si guri loo dhiso, guriga intaan la dhisin maxaa loo baahan yahay? Su-aashaas ardayda dhexdhige. Waxaa laga rabaa markaa su-aashaas dhex dhigtid, ijaabadaha iyo su'aalaha, waxaan rabaa jawaabaha inaad sugtid, su-aalaha inaad sugtid. Waa og tahay guri intaan la dhisin, haddii guri layska sameeyo.
Waxa dhici kara waa dareemaya. Waxaa la rabaa marka macalinka inuu dhaho ardayda marka ayaga soo gudbinayo, guri maxaa loo baahan intaan la sameyn? Designkiisa loo baahan yahay. Designkaas marka wuxuu matalayaa wax aan weli la sameynin khariido u yahay. Marka maxaa laga rabaa? In aad, maxay aheeday, su-aashaas aa weydiista. Maxaa sameynaa marka aniga macalinka ah? Shaqadeeda maxay tahay? Doorkeyga muxuu noqonaa? Kow, waxaa lagaa rabaa su-aalaha inaad dhegaystid, jawaabaha inaad dhegaystid ardayda ay kuu soo gudbinayaan. Maxay ardayda leeyihiin? Jawaabaha ay bixinayaan maxay tahay? Waa dhegaysanee. Markaad dhegaysatid kadib, tallaabta kuu xigta waxaa waaye arday ka mid ah ardayda waxaa ka dalbanaya inuu qoro natiijooyinkii soo baxay. Jawaabaa la bixinaa ma oo arday walba waxbuu sheegaa, waxbaa la sheegaa. Kadib marka waxaa gogol xaaraa samaynaya adee. Gogol xaarkaas weli waxaa kusii samaynaysaa su'aalo. Micnaheeda ma ahan inaad adiga toos ugu jegaysid. Markaa gogol xaar samaysid, marka ardayga muxuu kuu qoraa marka ciwaana dars, yani maxaa loo baahan yahay intaa guri la samaynin? Waxay ku dhahayaan gurigaas design loo samey, designkaas magaciisa maxaa la lahaa? Yani adaa sii wadaysid. Kadib maxaa samaynaya marka? Ciwaankiyaa kuu soo baxay. Marka khariidada ardaydana ka keentaa laga rabaa, ilaa ardayda ay ka dhahaan khariidada weeyeysa u soo maray marka, yani ilaa ay su-aasha jawaabteeda ay ka bixiyaan. Then su-aalaha sii weydiinaya. Haddana khariidada waxaa ka mid ah canaasirteeda, waxaa ka mid ah wax loo yaqaano miqyaas rasmi, scale. Waxaa la rabaa inaa weydiisay scale muxuu yahay. Scale macalinka wuxuu yahay wuu yaqaanaa, ardaydana qaar yaqaanaa ku jira, waa loobaa. Waxaa la rabaa marka adigii yaqaanay scaleka wuxuu yahay iyo ardayga kaleo scale wuxuu yahay yaqaano inaa can dariiqi su'aal waljawaab walanshida ay ku fahansiisaan ardayga kale oo meesha ku jiro oo aqoonin. Weyga u mari lahayd marka kaas waay. Waxaa kaloo weydiinaysaa waxaa looga gol leeyahay, qaradka iyo ujeedka oo scaleka muxuu yahay, meeqaa nooco scale jirta. Su-aalahaasaa weydiinaya. Waxaa laga yaabaa inaas dhahda su-aalahan su-aalo caadi waaye. Sax, su-aalo caadi waaye, laakiin dariiqada loo maraayo iyo qaabka u rabtid in, maxaa la yidhaahdaa, wax ardayda uga soo tuujisid ayaa muhiim ah. Kadib haddana su-aalihii jawaabahoodaa dhegaysanaya ardayda waxay ay bixinayaan. Kadib maxaa samaynaya? Ardayda waxaa ka dalbanaya waxa saxda ah, jawaabaha saxda ah inay halkaas ay sabuuradda ku qoraan ama xitaa buugaagtooda ay ku qoraan ayaa ka dalbanaysa. Waxaa kaloo jirta, sidaa ogtihiin, khariidada, yani cashirkan khariido waayo. Tusaalaha waxaan uga gol leeyahay in khariido dhan qaabkan loo maro iyo intii kaloo la midka ah. Waxaan naqaanaa khariido sideeda waxaa waaye waa matalaad oo la matalayo dhulka dushiisa. Sida aan u dhahnay hadda, su-aasha aa weydiinaysa waxay ahayd guri intaan la dhisin maxaa la samaynaya? Guriga la matalaa, waa la jilaa si loo gaaro guriga oo xaqiiqa ah. Guriga la jilaayo, soo ma? Khariidadan waxaa waaye dhulka xaqiiqiga ahaa oo dhabta ahaa oo la jilaayo waaye. Saas waa macnaha khariida. Waa marka jilitaan waay sideedaba. Buug haddaa ku aragtaan saasay ugu qoran tahay. Khariida waa jilitaan oo la jilaayo shay xaqiiqa ah u jiro. Buuraa jirta, dhulaa jira, badaa jirta, yacni all phenomenska dhulka dushiisa, adawaahir adabiiciya waa غayr dabiiciya oo dhulka dushiisa ah aa la jilaayo, soo ma? In la gaaraa la rabaa marka jilitaankaas. Marka waxaa jira wax isku xiraayo wixii xaqiiqiga ah oo la jilaayo iyo wixii xaqiiq la jilaayo, wax isku xiraaya jira oo ah miqyaas rasmi scale-ka. Tusaale ahaan, Muqdisho iyo waxaan sawirnay iyo Kismaayaan sawirnay, khariidaa ku muujinay, masaafa udhexaysa ama waxaa udhexeeya fogaana udhexaysa. Fogaantaas udhexaysa marka waa lasoo yareynayaa. Scaleka marka wuxuu sheegaa inta shaygan oo lasoo yareeyey. Hal 500 kilomitr ahayd, halkii kilomitr ee shantaas boqol ka mid ah meeqa mar ayaa lasoo yareeyey si loogu muujiyo khariido? Ilaa fogaantii oo dhab ah meesha laguma qori karee. Ardaydaada marka waxaa laga rabaa macallin inaa weydiisid, adoo isticmaalayo can dariiqi nashaad, inaa ardayda weydiisid inay sameeyaan miqyaas rasmigii inay sameeyaan. Marka ilaan wixii lasoo yareynaya miqyaas rasmigii noocyadiisa inay sawiraan, yacni ilaa iyo afar nooc uu leeyahay, waa taqaanaan, ama saddex midka rabta kusoo koob. Noocyada oo meesha ku yaallo inay ardayda sameeyaan iyo waxay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale waxaa la rabaa Magaalooyinka hadda aan sheegnoo kale, keeba munaasab ku ah, dariiqadee munaasib ku ah. Kadib waxay samaynayaan mid walba miduu samayn doonaa. Yani ardayda hal qaab ma qaadanaya, nin walba miduu qaadan doonaa. Mid wuxuu qaadan doonaa midka kitaabiga ah, mid wuxuu qaadan doonaa mid jajabka amba nisbiga la dhaho qaadan doonaa. Kadib maxaa samaynaya? Isbarbariga ku sameynaya, isbarbarig ay ku samaynayaan, macnaha qolo walbaba waxaydii soo bandhigeen. Kadib maxaa samaynaysaa marka? Waxaa samaynaysaa qiimeyn, yani su'aalaa weydiisay, ahdaafaad degsatay sidaan soo sheegnay. Ahdaaftii su'aalaha waxaa ugu soo gudubtay istaraatiijiya, istaraatiijiyadaada raacday. Waxaadii marka inay naajixeen inaa assessment ku samaysaa rabtaa. Assessmentiga marka qaabkana u samaynaysaa oo markuu casharka ku dhamaado su'aalahan ardayda weydiinee. Kow, inay sheegaan canaasir alkhariida, inay caddeeyaan inay fahmeen in kale. Sidoo kale waxaa weydiin doontaa jawaabta saxda ah ee la xiriirta ee qeybahan soo socda. Miftaax alkhariida waxaa maada yadumu miftaax alkhariida min alcanaasir alaatiya? Keebaa ka tirsan miftaax alkhariida? Yaa ka tirsan kuwan soo socdo? Ciwaanka miyaa? Dhigaha iyo loolalka miyaa? Xuduudda siyaasiga miyaa? Rumuusta iyo alwaanta miyaa? Yani rumuusta alwaanta waxaa loola jeedaa waa miftaaxi waaye, waxa ardayda rabaan inaad sheegtid waaye. Hadday ardaydaada fahmin marka kuwaan, haddaysan fahmin oo su'aalahan aysan sax ugu shaqaynin, micnaheedu waxaa waaye hadafkaa u baahneed iyo meeshaa u baahneed ma aadan gaarin. Sidoo kale waxaa la rabaa ardaydaada inay xadidaan nooc meeqa noocaa jirta miqyaas rasmiga, scaleka meeqaa jirta. Scalekana waa taan hadda sheegayna waay muhiimu meesha u yahay. Marka berri ardayga marka hadduu scaleka yaqaano oo macallin scaleka uu ku yaqaano ardaygaada, xitaa wuxuu awood u leeyahay inuu khariido sameeyo asoo isticmaalayo mastaradii, asoo isticmaalayo inuu wax sawiro oo waxaa dhehe ku muuji waxaas magaalo heblaayo, magaalo heblaayo isku jiraan, sida hadda su'aashaan ku jirto kale. Markaad dhammaysid scaleka, markuu casharkaada markuu dhammaado oo su'aalihii hadda aan sheegnay scaleka aad ku base garaysa, marka scaleka dhahayo tusaale aan usoo qaadanayo, ahdaaf kale waa ku jirtaa casharka, yani dhowr hadaf uu yeelan karaa. For example, waxaan rabnaa hadda su'aashii aan sheegayn oo ah haddii masaafada u dhexeeyo magaalada Kismaayo iyo Muqdisho khariidada markuu ardayga cabiro ay tahay 5 centimeter hadday tahay, waxaa laga rabaa ardaygaada inuu keeni karo masaafada dhabta ah ee isku jiraan Kismaayo iyo Muqdisho, masaafada dhabta isku jiraan. Miqyaas rasmiga la isticmaalayna waxaa waaye micnaha inta la soo yareeyey halkii sentimitir oo khariidada ah wuxuu u dhigmaa muxuu ahaa intaasoo sentimitir u dhigmaa. Adugu marka maxaa laga rabaa? Ardaygaada inuu fahmi karo masaafada dhabta inuu ka keensan karo iyadoo la isticmaalayo equationska iyo su'aalaha meesha ku jira iyadoo la isticmaalayo. Hadafkan marka haddaa xaqiijisid oo ardaygaada intaan uu samayn karo aduu su'aalihiina usoo marayo istaraatiijiyada aan sheegnay oo jiso strategic aan dhahanay usoo marayo, haddii intaas uu ardaygaada sameeyo, it means hadafkii aad degsatay oo casharkaadii aad ka lahayd waa la gaaray. Ardaygaadana wuxuu noqon doonaa arday fahmi kara wixii loo baahnaa. Sidoo kale su'aalahaada waxaa ka mid noqon kara calaamadaha soo socdo, waxaan rabaa meelaha soo socdo calaamadaha loo miftaaxi waay, hadaf kale waa iyadana miftaax alkhariidigi waay. Calaamadaha soo socdo, dhulka dhulbeereedka wax lagu muujiyaa jirta khariidada marka la joogo, magaalooyinka wax lagu muujiyaa jira, dekadaha amba furdadaha amba wax lagu muujiyaa jira, gegada diyaaradaha wax lagu muujiyaa jira. Ardaygaada berri marka calaamadaas meel kasta ku arko, hadduu fahmi karo in meeshaan ay tahay gaga diyaaradeed, dhulbeereed, hadduu khariidada, yani khariidada markuu fiiriyo calaamadaas markuu arko, waxaa la rabaa inuu dhaho asagoo weligiis tegin, weligiis ma tegin Afgooyo ku arkay calaamaday, wallahi waa inuu dhaha Afgooyo dhulbeereeda leedahay, maxaa jira calaamadan aan ku gartay. Cafwan, haddii hadafkaas la gaaro marka means ardaygaadii wixii looga baahnaa waa la gaaray. Casharkan marka qaabkaasaan u raacaynaa. Cashar kastana marka wuxuu leeyahay istaraatiijiyada noocaas ah iyo qaab loo maro ayuu leeyahay. Halkaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo qaybteennii dugsiga sare, gaar ahaan waxaan rabaa fasalka form one amba sagaalaad hadbisa u taqaanid.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.